السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa casharkeennii العقيدة الواسطية لشيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله رحمة واسعة، وجمعنا وإياه في جناته. Wuxuu leeyahay sheikhu: وقوله. Waxaa soo gudagelaya jumlada sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo sugayo. Qowluhu: alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Alraxmaanu, Allaha raxmaanka ahi, cala alcarshi istawaa, ay istawaa, waa ka sara maray, cala alcarshi, carshiguu ka sara maray, fii sabci mawaadica, lix goobood ayay ahaatay sifada sifatu listiwaa. Lix buu idin dhigay mise toddoba? Toddoba, nacam, wahiya kadalik. Fii suurati alacraafi, suuratu alacraaf, qowluhu baa ku soo arooray: ina rabbakum, Rabbigiin, allaahu alla weeye, alladii kaasoo khalaqa asamaawaati, samaawaadka iyo cirarka abuuray, waalarda, arladana abuuray, fii sittati ayaamin, maalmo lixa gudahood, uma intaa kadibna istawaa, waa ka sara maray, cala alcarshi, carshiga ayuu ka sara maray Alle subxaanah wa tacaala. Wa qaala, wuxuu yihi Alle subxaanah wa tacaala fii suurati Yuunusa, Yuunus suuradda la yidhaahda ayuu wuxuu ku yidhi: ina rabbakum, Rabbigiin, allaahu alla weeye, aladii kaasoo khalaqa abuuray asamaawaati, cirarka iyo waalarda, arlada, fii sittati ayaamin, maalmo lixa, uma istawaa cala alcarshi, carshiga ayuu ka sara maray intaa dabadeed. Wa qaala fii suurati aracdi, suuratu racdina alle wuxuu ku yidhi: allaahu alle alladii kii weeye rafaca asamaawaati, cirarka kor yeelay oo taagay, bikayri camadin, tiir la'aantiyo, tarawnaha aad arkaysaan, uma intaa kadibna istawaa, waa ka sara maray, cala alcarshi, carshiguu ka sara maray. Wa qaala alle wuxuu yidhi fii suurati Taaha: alraxmaanu, allaha raxmaankaayi, cala alcarshi istawaa, ay istawaa, waa ka sara maray cala alcarshi. Wa qaala fii suurati alfurqaani wuxuu yihi: uma istawaa, waa ka sara maray, cala alcarshi, carshiga ayuu ka sara maray ama ku sugnaaday. Wa qaala alle wuxuu yihi fii suurati Alif Laam Miim asajda, suuratu sajda, alle wuxuu ku yidhi: allaahu alle khalaqa, waa abuuray, asamaawaati, cirarka iyo waalarda, arlada iyo wamaa shay baynahumaa kasara u dhexeeya, fii sittati ayaamin, 6 cishuu ku abuuray, uma stawaa, waa ka sara maray, cala alcarshi, carshiga alle ka sara maray. Wa qaala wuxuu yidhi fii suurati alxadiidi, suuratu alxadiid, alle wuxuu yidhi: huwa alle alladii kii weeyi khalaqa abuuray asamaawaati, cirarka iyo waalarda, arlada abuuray, fii sittati ayaamin, maalmo lixa gudahood, uma istawaa cala alcarshi, waa ka sara maray carshiga. Halkan sheikhu wuxuu tilmaamay masalo sifo Ilaahay leeyahay oo la yidhaahdo sifatu istiwaa'i illaahi calaa carshihi, alle inuu ka sara maray carshigiisa. Sidaa daraaddeed baa muctaqadka Ahlu Sunna Waljamaaca raximahum ullah waxay ku tageen aayaadkan iyo axaadiista kale waxay tilmaamayaan. Masaladanina wuu inoo raacin doonaayo masalo kale ayay ka khaasan tahay, waa masalada loo yaqaano alculuw, Alle subxaanahu wa tacaala inuu sarreeyo, culuwi iyo sarrayn macnawi ah iyo culuwu daat, daatada Alleh inay sarrayso, khalqiga ay ka dhex baxsan tahay oo xagga sare Rabbigeen uu inaga xigo.
Masaladaasoo tanuu raacin doono ayay tani ka khaasan tahay, oo waxaa la yidhaahdaa istiwaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu samaawaad khalqigiisa inuu iyo carshiga inuu ka sara maray. Khalqiga ama makhluuqa waxa ugu sarreeya carshiga, carshigana Alle subxaanahu wa tacaala uu ka sara maray oo khalqigiisa ama makhluuqaadkiisa waa ka dhex baxsan yahay. Masaladan haddaba toddoba aayadood ayaa sheegay. Culimada qaarkood waxaa laga yaabaa iyagoo le inaad aragto waa lix mowdic. Waxay dee uga jeedaan uma stawaa cala alcarshi, cala alcarshi istawaa marka la eegayo kelimada uma la isticmaalayana waa toddoba, oo toddobadu lix waa lix, saasay isugu egyihiin. Waxaa ka duwanun alraxmaanu cala alcarshi istawaa xagga siiqada, laakiin macno ahaan dhammaantood waxay tusayaan istiwaaga. Toddobada aayadood bay ku soo arooreen. Saddex beyd baa lagugu jamciyo. Wuxuu yidhi naadimku: wadikru istiwaa'i illaahi fii kalimaatihi, wadikru istiwaa'i illaahi fii kalimaatihi cala alcarshi fii sabci mawaadica facdudi. Wadikru istiwaa'i illaahi cala carshihi fii kalimaatihi cala alcarshi fii sabci mawaadica facdudi. Fafii suurati alacraafi humata yuunusin, fafii suurati alacraafi humata yuunusin, wafi aracdi kada, wafi aracdi mac Taaha falilcaddi akidi, wafi aracdi mac Taaha falilcaddi akidi. Wa fii suurati alfurqaani humata sajdatin, wa fii suurati alfurqaani ثuma sajdatin, kada fi lxadiidi fafhamhu fahma mu'ayidi, kada fi lxadiidi fafhamhu fahma mu'ayidi. Toddobadii mowdic waa kuwaa sida shiikhu u tartiibiyena waa sida ay u kala horeeyaan, oo waa suuratu alacraaf, suuratu Yuunus, alracd, Taaha, Furqaan, Sajda iyo suuratu alxadiid. Haddaba waxaa muhima in la ogaado macnaha istawaa maxaa looga jeedaa? Nacam, maxaa looga jeedaa istawaa? Maa macnaha cinda ahli sunna? Maxamed, afar macnee. Haye, wahiya? Haye, haye, sacid, haye, وارتفع، ارتفع. ولهذا يقول ابن القيم رحمه الله في نونيته: فلهم عبارات عليها أربع، فلهم عبارات عليها أربع قد حصلت للفارس الطعان، وهي استقر، وهي استقر وقد علا وكذلك ارتفع الذي هو رابع. وأبو عبيدة صاحب الشيباني يختار هذا القول في تفسيره أدرى من الجهمي بالقرآن. Marka wuxuu ku tilmaamay istaqara, wahiya istaqara waqad calaa wakadaka irtafaca aladii maa fiihi min nukraani. Cafwan, beydka markii hore sadri baan ka booday. Wahiya istaqara waqad calaa wakadaka irtafaca aladii maa fiihi min nukraani, wakadaka qad sacida aladii huwa raabicu, wakadaka qad sacida aladii huwa raabicu. Waabuu Cubaydata saaxibu Shaybaani, Abuu Cubaydana waa Macmar ibn Muhanna, Shaybaanina waa Abu Camrin Ashaybaani saaxibu kitaab aljiim, kitaabu aljiim shiikhii lahaa weeye, magaciisana Isxaaq ayaa la odhan jiray. وأبو عبيدة صاحب الشيباني يختار هذا القول في تفسيره أدرى من الجهمي بالقرآن.
Marka afarta cibaaree kale ah istaqara wuu sugnaaday, ay cala alcarshi istawa, ay istaqara cala alcarshi ay fowqa alcarsh, wa cala ay cala, wakadalika sacida, wakadalika irtafaca, istaqara wacala wartafaca wasacida. Afartaa macne ayay salafku raximahum allah ay ku fasireen. Ama ahlulbidac nimanka la yidhaahdo way diideen sifatu listiwaa, mucailadii aynu naqaanay, mucailadii shanta ahayd way diideen. Kadibna waxay isku dayeen inay ka jawaabaan istiwaaga ku soo arooray aayaadka qur-aanka ah. Waxay yidhaahdeen istawaa waa bimacna istawlaa wa min alistiilaa, qabsasho. Maxaa u daliila baa la yidhi oo beyt bay la soo boodeen. Subxaana allah, beyt ayay la soo boodeen. Beytkaasoo odhanaya qad istawaa bishrun cala alciraaqi min gayri sayfin wa damin mihraaqi. Ninka Bishr la yidhaahdo waa Bishr ibnu Marwaan, akhuu Cabdilmalik ibni Marwaan. Qad istawaa Bishrun cala alciraaqi, Ciraaq buu qabsaday oo markii hore waa laga haystayoo waxa weeyaan intuu weeraray ayuu waxa weeyaan qabsaday. Min gayri sayfin wa damin mihraaqi, dhiigna kuma daadan qabsashada. Beydkaasay la yimaadeen. Marka maxay ku dhaceen? Waxay ku dhaceen taxriif uma tactiil, taxriifun uma tactiil. Way dooriyeen oo macnihii lugatulcarab loogu yaqaanay bay ku dooriyeen, ka dooriyeen. Waxay deedna ku dambeeyeen tactiil oo inay yidhaahdaan iyagiibaa isbaraanbariyey, oo qaar waxay yidhaahdeen laysa fii jihati alculuw, inagamama sarreeyaba inagamana hooseeyana. Deedna waxay ku dhaceen wax yunkiruhu alcaql. Qole waxay yidhaahdeen waa kaad in badan maqashaane, fii kulli makaan, goob kasta wuu ku sugan yahay. Tacaala allahu can dalika culuwan kabiira, yacnii daatadiisa ayaa alle meel walba ugu sugan yahay. Waa hadal khubhiya wey, gaaya fi lkhubth, lawaasim baatila baana ka dhalanaysa, lawaasim baatila oo alle ka nasahan yahay ayaa ka dhalanaysa. Beydkan ay deliishadeenna horta marka hore qaa'il looba garan maayo. Wakhtigii af carabiga la yaqaana ee la xujaysan jirayna qaa'ilkan inuu ku sugnaa iyo inaanu ku sugnayn la kala garan maayo, waa majhuul. Carabtii aqxaaxda ahaa ee la yaqaanayna luqadooda kuma jirto istawaa bimacna istiilaa, caraftum? Laga soo heli maayo carabtii la yaqaanay iyo dawaawiintoodii. Soomaydaan maqal matarka Soomaaliyeed ee odhanaya nin daad qaaday ee xumbo cuski, wuxuu og yahay inaanay waxba u tarayn buu yatashabbath lianna waa qariiq. Marka qof soo waayey dadkii la yaqaanay iyo qawaamiistii iyo wixii la xujaysan jiray, dabadeedna beyd ka laalaada laa yucraf qaa'iluhu, cid tidhi aan la garanaynin, cid tidhi aan la garanaynin. Bale culimmada qaarkood ay yidhaahdeen waa beyt masnuuc ah oo la sameeyey. Carabtuna haddaad raacraacdo aqwaashooda iyo waxay u yaqaanaan istawaa, waa macaanida aynu soo sheegnay. Fulaanun istawaa calaa dahri daabba, Maxaad u fahmaysaa? Daabadii buu qabsaday miya? Yaa ka haystay? Marka haddaad tahay alraxmaanu cala alcarshi istawaa, bimacnaa istawlaa, yaa haystay markii hore? Yuu ka qabsaday? Marka macna ahaanna waa u faasid, warin ahaan iyo cidda sheegtay oo aan la aqoon dhinac kastoo lagaga yimaadaa waa faasid weeye. Marka qowlka sawaabka ah ee salafkii ummaddu raximahumullah ay ku tageen, luqadda af carabiguna ay saacidaysaa, waxa weeye istawaa in lagu fasiro ama calaa ama irtafaca ama sacida ama istaqara. Kaad ku fasirtaaba waxa weeyaan waa culimada qaarkood qaar waa doortaan, sida shiikhuba uu tilmaamay Ibnulqayim raximah ullah, oo Macmar ibn Muthana saciide ayuu ku fasiri jiray. Calaa kulli xaal, masalada istiwaagu sidaasay waadix u tahay, laakiin ahlulbidacu, mucatiladu iyo wixii ka farcamay oo ashaaciradu ka mid tahay, waa diidayaan sifada sifatu listiwaa. Wa qowluhu, iyo weedhi alla yidhi: yaa Ciisa, Ciisow, innii anigu mutawafiika waan ku oofsanayaa, waraaficuka waan ku kor yeelayaa, ilaya xaggayga. Iyo wa qowluhu alla uu yidhi: bal iska daaya inay dileen Ciise, rafacahu Ciise waa kor yeelay, Allaahu Allah kor yeelay, ilayhi xaggiisu wuu kor yeelay. Iyo wa qowluhu weedhi alla uu yidhi: ilayhi xaggiisa alle keliya ayaa yascadu alkalimu ayibu, weedho wanaagsane ay u kortaa, iyo walcamalu camalkii asaalixu wanaagsanaa, walcamalu saalixu camalkii wanaagsanaana yarfacuhu waa koryeelaya. Iyo wa qowluhu weedhi alla uu yidhi: yaa Haamaanu bni lii, isagoo alla inooga warramaya qowlkii Fircawn: yaa Haamaanu, Haamaanow, ibni lii iidhi sarxan, iidhi sallaan iyo dhismo weyn, lacallii waxaan mudanahay abluqu lasbaaba, asbaabta iyo waddooyinka inaan gaadho, ka bedelo asbaaba samaawaat, albaabada iyo waddooyinka samaawaadka inaan gaadho, oo fa atalica aan eego ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaahiisan uu sheegayo ee uu leeyahay xagga saruuxiga aan bal soo eege. Wa innii aniguna la adunnuhu waxaan u filayaa Muuse kaadiban inuu been sheegayo. Iyo wa qowluhu tacaala weedhi alla yidhi: aamintum miyaad aamin ka noqoteen man mid fi samaa'i, ay cala samaa'i, samada xagga samada xaggeeda sare ku sugan miyaad ka aamin noqoteen an yaksifa bikum inuu idinla jaro alarda, arlada idinka idinla jaro, fa idaa hiya waaba iyadiyo tamuuru ay tadaribu gilgilanaysa. Aamintum miyaad aamin ka noqoteen man mid fi samaa'i samada ku sugan ama ka sara maray an yursila calaykum korkiinna inuu soo diro xaasiban, inuu u soo diro dabayl iyo duufaan. Fasataclamuuna waad garanaysaan kayfa nadiir, ay kayfa nadiiri, digahaygaad garanaysaan. Aayaadkan shiikhu wuxuu ka wara wuxuu u soo arooreeyey masalada ku saabsan ku saabsan culuwi illaahi caza wajal calaa khalqihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu khalqigiisa uu ka sarreeyo. Siyaabo kala duwanna wuu soo arooriyey, siyaabo kala duwan iyo aayado kala duwan ayuu u soo arooriyey. Culuwiga Ilaahayna wuxuu u qaybsamaa, sidaynu tilmaamnay, labuu u qaybsamaa. Culuwun macnawiy waa culuwun qadrigii weeye, Ilaahay inuu sarreeyo qadar ahaan, inuu Alla sarreeyo waxa weye taas waa taana waa la isla wada waafaqsanya, xataa ahlubidac waa qiraya. Iyo culuwiga labaad oo culuwu daat, daata ahaanna Alla inuu u sarreeyo. Adilada haddaba uu shiikhu u daliishaday waxaa ka mida adilada tilmaamaysa alrafcu ilayhi, lugat alcarab iyo luqadaha o dhan, xitaa haddii dee la yidhaahdo fasira waa la kor yeelay, alaabtan qaadoo kor u qaada haddii lagu yidhahdo, maxaad u fahmaysaa? Meesha loo qaadaya inay tahay meel sarraysa.
Walilaahi almathalu laclaa. Marka aayaad laba aayadood buu soo arooriyo rafciga samay tilmaamayo, labaduba ku saabsan yihiin qisadii Nabi Ciise calayhi salaam. Oo aayadda koowaad suuratu Alcimraan Alle wuxuu leeyahay: yaa Ciisa, Ciisow, innii mutawafiika, waan ku waafsanayaa. Tawafigaasina wafaadka laba macnaa loo isticmaalaa fii lugati alcarab ama fii lugati sharc. Wafaad oo looga jeedo bimacna almowt iyo wafaad oo looga jeedo bimacna annowm. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha. Caraftum? Marka iyadoo looga jeedo maxay? Annowm iyo hurdo, iyo iyadoo looga jeedo maxay? Bimacnaa almowt. Aayadda markaa labada macno kee lagu xambaaraya? Yaa Ciisa inii mutawafiika, maxaa lagu xambaaraya? Geeri mise nowm? Ma daliil? Ilaa hadda waa ka nool, sax. Kila alqowleyni qad qiil, laakiin sida sawaabkahay waxa weye waxaa lagu xambaarayaa annowm, waa la seexiyey kadibna waa la kor yeelay. Culamada qaarkood waxay aayadda taqdiim iyo taakhiir baa ku jiro. Macnuhu waxa weeye: yaa Ciisa inii raaficuka ilaya wamutawafiik, waan ku kor yeelayaa, kadibna aakhiru zamanka marka uu soo dego kadib waan ku dilayaa. Laakiin sida sawaabkahay waa inay sideeda aayaddu tahay, tawafigana looga jeedo nowm looga jeedo. Marka maxaa aayadda ku jira? Waraaficuka ilaya, waan kuu kor yeelayaa oo waan ku kor yeelayaa xaggayga. Ayib, haddii qof yidhaahdo rafciga waxaa looga jeedaa bimacnaa qadarkaaga iyo sharaftaadan kor yeelaya, soo lama yidhahdo? Soo lama yidhahdo? Maxaa lagaga jawaabaya aayadda de ilaya? Nacam, rafciga ilaa haddii lagu gudbiyo laa takunu ilaa rafcu almakaani. Marka waxa way kor baan kuu yeelayaa, bimacnaa xaggayga ayaan kuu soo rafcinaya. Bal rafacahu allaahu ilayhi baa la mida. Markay yidhaahdeen waanu dilay, ayaa la waxba maydaan dilinaya, bal rafacahu allaahu ilayh, Ilaahay baa kor yeelay. Marka aayaddaasi waxaynu ina tustay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xagga sare uu inaga sarreeyo ayayna waxa weeye tustay. Nooca labaad ee culuwiga uu soo arooriyey waa sucuudka, in Ilaahay xaggiisa wax loo waxa weeye sucuud iyo rafciguna waa isku dhow yihiin. Ka qowlihi tacaala: ilayhi, alle xaggiisa keliya baa yascadu lkalimu ayibu, hadalka wanaagsan alle xaggiisaa loo rafciyaa, xaggiisaa loo kor yeelaa. Waalcamalu saalixuna yarfacuhu, waa kor yeelaayo malaa'igtani camalka wanaagsan ee addoommadu ay sameeyaan, sida xadiiskii nabiga sala allahu calayh wasalam: yajtamicu fiikum ama yatacaaqabu fiikum malaa'ikatu alleyli wa malaa'ikatu annahaar, oo bacda alcasarka iyo bacda alfajarka ayaa malaa'igtu ay waxa weeyaan addoommada acmaashooda ay waxa weeyaan rafciyaan oo xagga alle ay u rafciyaan. Taasna waxay daliil u tahay inuu rabbunaa inuu caaliyo inaga sarreeyo daata ahaan. Iyo wa qowluhu tacaala: yaa haamaanu ibni lii sarxan lacallii ablugu lasbaab. Halkan waxaa ku jirta iyaduna daliil in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu xagga sare jiro. Oo Fircawn baa wuxuu maqlay Muuse oo leh ama ku yeedhaya ama ku tilmaamaya rabbigii iyo macbuudkiisu inuu sarreeyo oo xagga sare uu jiro. Sideedaba kelmadda samaa laba macnaa loo isticmaalaa. Samaa laba macnaa loo isticmaalaa: jihat alculuw iyo mabaanidan dhisanee makhluuqa ah ee samawaadka jurmiga leh, toddobada samo idan samo waa la yidhahdaa. Mutlaqu lculuwina oo aan samadan dhisan loo jeedinna waa la yidhaahdaa. Marka Wuxuu maqlay Muusoo leh, dee aayadda ka muuqataa siyaaqeeda, faatalica ilaa ilaahi Muusa. Fircawn xagguu ka keenay in Allah caza wajal uu xagga sare uu jiro? Muusuu ka maqlay, bidaliil aayadda xaggeeda dambe, wa innii la adunnuhu kaadiba, inuu been sheegayo. Marka qolada leh Ilaahay makaan walba wuu joogaayo samada ma jiro, caqiidadii Fircawn bay aaminsan yihiin. Waadix? Marka markii uu yidhi wa innii la adunnuhu kaadiban, kadibkuna waa maxay? Waa alikhbaaru can khilaafi alwaaqic, waaqicii sidaan ahayn in lagu warramo. Marka hadalka Fircawn ma sax baa mise waa qalad? Ha, waa qalad. Idan warka Muusaa sidqi ah. Warka Muusena muxuu yahay? Ana Allaha fi asamaa. Waayo ambiyadu xagga caqiidada waa isku mid, isku caqiida ku yeedhaan. Marka Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu ku sifaynayay rabbigii inuu yahay annahu fi samaa. Fi samaa bimacnaa fiida darfiyada, aayadda dambena way inoogu iman doontaaye. Fi samaa marka Allahu fi samaa, ayna Allah fi samaa, iyo aamintum man fi samaa marka la leeyahay, laba macnaa markaa kuu bannaan, labadaba inaad samayso, labadubana waa sawaab. Inaad tidhaahdo xarfu jarka ayaa niyaaba gashay oo xuruuftu jarku way yatanaawabuun, xuruufu jarku barkoodba barka kalena bay ka noqdaan. Marka fii bimacnaa calaa baad odhanaysaa, walausallibanakum fi eesh? Fii juduuci الnakhli. Ma geedka inta la kala jiridiisa sidaa loo kala dhambaliya gudihiisa lagu salbinaya? La, ay calaa juduuci الnaql. Wax tacriif iyo wax taawiilina kuma jiraan, waa usluub carabiyo la isticmaalo weeye. Waxaana kala duwan ahlu sunnuhu raximahum Allah marka ay leeyihiin kan kana lagu fasirayaa, waxay ka qaadanayaan siyaaqa iyo khitaabka carabiga ayaa sidan de u dhigan, iyo wax iyagu dooriyeen ma aha. Laakiin ahlulbidacu markay leeyihiin istawa, istawlaa, dee cid ku fasirtay ma jirto. Waadix somaa? Farqiga u dhexeeya waa taa. Walidaalika ahlu sunnuhu ama qur-aankay qur-aanka ku fasiraan ama luqadii carabeed ee la yaqaana bay ku fasiraan. Ama ahlulbidacu waxaan luqad iyo qur-aan toonna lagu aqoonin bay wax ku fasirayaan. Idan waa fahtay soo maaha? Yaanu qof idiin imanoo idinle idinkuwa soo idinka yidhi fii calaa calaa soo idinku bedel. Dee waa usluub carabeed, qur-aankaaga dee laga helayaaba intaan carab kaleba la tegin. Walausallibannakum fii juduuci الnakhl, ma waxa weeye jiridda inta la kala dilaaciyo gudaheeda lagu salbayaa? May, qof maqlay oo u baahanba inuu fakaraba maba jiraba. Qofku markiiba wuxuu garanayaa fii huna inay tahay bimacnaa calaa. Sidaa waad odhan kartaa. Ama fi samaa, samada aada uga jeedo samada mutlaqulculuwiga ah. Caraftum? Maxaynu leenahay waxaa iyadu mid marnaba jirin in la leeyahay fi samaa'i, toddobada dhisan gudaheeda Alle ku dhex sugan yahay, kaas waa baatil, walam yaqul bihi axad min ahli sunna. Waadix soo maa? Marka idan fi samaa in looga jeedo mutlaqu alculuw. Ayib, wahuwa allahu fi samaa, wahuwa allahu fi samaawaati ilaahun wa fi lardi ilaah. Taas miyaana daliil noqonayn hada ahlulbidca? Wahuwa aladii fi alsamaa'i ilaahun wa fi lardi ilaah. In Allaha fi kuli makaan miyaan laga qaadan karin aayadda? Haya Nuuraddiin, limaada?
Bimacnaa macbuud bay ka waranaysaa aayaddu, dadka xagga sare laga caabudo, xagga hoose laga caabudo.
Darfiyada waxaa dhex dhacaya waa cibaadadiisa weeye. Waa axsanta, maaha Alla daatadiisa, waa cibaadadiisa, yacni annahu macbuudun fi alsamaawaati wa fi alardi ayaa looga jeeda. Ee daatada Ilaahay lagama warramayo. Darfiyada waxaa dhex dhacaya halkani waa cibaadada, ay ma'luuhun fi alsamaawaati wa fi alardi. Ayib, idan aayaddan waxay daliil cad u tahay xitaa sharaa'icdii hore ama waxa weeyaan Maa jaa bihi Muusa calayhi asalaam inay ka mid ahayd ana Allaha fi asamaa. Wa qowluhu, iyo weedhii Alla yidhi: Aamintum man fi samaa, miyaad aamin ka tihiin man fi samaa an yaksifa bikum alard? Halkaa miyaan la odhan karin malaa'igtaa loo jeedaa mantan? Ya jamaaca cawil, limaada?
Malaa'igtu ayagu ma waxbay hagaagaan iyagu amar ma
Dee miyaanay ahayn xaggeen wax ka halaagsato loo soo diray inay wax halaagaan? Ha
أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض؟
Ha.
أن يخسف بكم الأرض.
Dee khasfiga waxa weeya bimacnaa waxaa loogu tiiriyaa ficilka, axyaana waxaa loogu tiiriyaa ma'muurka, waa loo tiiriyaa ficilka. Waadix? Ayib, nacam. Siyaaqa diidaya, siyaaqa ayaa diidaya. Meesha takhwiif baa looga jeeda addoommada in la takhwiifiyo. Cidda laga baqaye takhwiifkuna waa Allah subxaanahu wa tacaala. Aamintum man fi samaa, ma waxaad aamin ka tihiin man fi samaa ay cala asamaa, ama fi samaa oo looga jeedo mutlaqu culuwi, an yakhsifa bikum alarda. Marka cidda wax khasfidaa waa Allah subxaanahu wa tacala. Haddii sidaa loo itlaaqana ila Allah bay ku dhacaysaa. Haddii looga jeedo waa in qariina ay timaadaa, ciddii la amray ee loo soo diray inay tahay. Haddii looga jeedo waa inay caddaataayoo ay timaadaa qariina ay timaadaa. Faida hiya tamuur, aamintum man fi الsamaa an yursila calaykum xaasiban fasataclamuuna kayfa nadiir. Wuu inoo keeni doonaa sida xadiis xagga axaadiista, xadiisu jaariya, oo markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala annahu fi jihati alculuw, annahu fi الsamaa, aayaadka Qur-aanka kariimka iyo axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo oo noocyadeeda kala duwan ee qowliga ahaa, ee ficliga ahaa, ee taqriiriga ahaa, intaba saddexda noocba sunnada way ugu soo aroortay. Iyadoo qowli ah maxaa u daliila? Iyadoo qowli ah ana Allaha fi الsamaa.
ارحموا في الأرض يرحمكم.
Man fi الsamaa alaa ta'manuunanii wa ana amiinu man fi alsamaawaat. Iyo xadiiska kale akhrida waa tii qowliga ahayd, tii ficliga ahaydna Maxamed.
Ducaysiga Nebiga.
Alaa hal ballagt, ishaarada alaa hal ballagt, muxuu see odhan waaye alaa hal ballagt? Leesh? Ishaara ila Allah caza wajal, allahuma fashhad. Wa miluha adducaa. Miyaarta weligii qof ducaysanayoo leh Ilaahayo waxna sii, Ilaahayo waxna sii, Ilaahayo waxna sii? Xitaa kuwa kule ina Allaha fi kulli makaan, iyagoo xaggan u ducaysanaya lama arag. Maxay xagga loo eego? Qofku muxuu xagga wax uga rajeeyaa? Waa maftuur. Xitaa xadiiskii quraanjada ee Nebi Sulaymaan ku soo baxay, iyadoo istisqaa uu wado, la doonaya istisqaa in la sameeyo, ayuu ku soo baxay quraanjo dhabarka u jiifta oo lugaheeda kor u taagaysa oo Ilaahay baryaysa. Xataa bahaa'imta maftuur waxay ku tahay khaaliqood abuuray inuu xagga sare ka xigo. Waadix? Ayib, xagga taqriirka maxaa u daliila? Xadiisu jaariya, xadiisu Mucaawiyata bn Alxakam Assulami, qisadii jaariyada ee fi Saxiixi Muslim ku sugnayd. Ayna Allah? Qaalat fi الsamaa. Qaala man ana? Qaala anta rasuulu Allah. Qaala ictiqha fainaha mu'mina. Fahimtum? Idan sunnada saddexdeeda noocba way ugu soo aroortay taqriirka Ilaahay inuu samada inaga jiro. Ahlu sunnuhuna waa ku ijmacsanyiin arrinka. Wuxuu yihi sheikhu raximah allahu tacaala: وqowluhu huwa aladii khalaqa asamaawaati waalarda fi sittati ayaam. Huwa alle aladii kii weeye khalaqa samaawaati, Samaawaadka abuuray iyo walarda arlada fii sittati ayaamin maalmo lixa gudahood, uma istawaa waa ka sara maray cala alcarshi. Yaclamu alla waa og yahay maa buu ogyahay yeliiju gelaya fi lardi, arlada wixii gelaya alla ogyahay. Wamaa buu ogyahay yakhruju baxaya minhaa, arlada ka soo baxaya. Wamaa buu ogyahay yansilu degaya min asamaa'i, samada ka soo degaya. Wamaa buu ogyahay yacruju koraya fiihaa, samada gudaheeda. Walxaal ayuu alle subxaanahu wa tacaala ogyahay macakum la jirkiinna uu yahay aynamaa kuntum, meel kastood ahaataan. Wallaahu allana bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun waa u arag badan yahay. Wa qowluhu tacaala, iyo weedhii alla yidhi: maa yakuunu ma ahaado min najwa alaaatin, ay min alaaatin najwa, saddex faqaya lama helo, ilaa haddii la helo huwa alle raabicum ka afreeyo weeye. Walaa khamsatin, shan faqaysana lama helo, ilaa huwa saadisuhum weeye ka lixaad. Walaa adnaa min daalika, intaa wax ka hooseeya la sheegay ma ahaado, walaa akara iyo wax ka badan, ilaa hadduu ahaadana huwa alle macahum la jirkooda wey aynamaa kaanuu, meel kastay ahaadaan. Uma yunabi'uhum waa uga warramayaa bimaa shay camiluu ay shaqaysteen yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamuu uga warramayaa. Ina allaha alla bikulli shayin shay dhammaantii caliimun miduu cilmi badan weeye. Wa qowluhu iyo weedhiisii alla u yidhi laa taxzan, isagoo ka warramaya weedhii iyo hadalkii nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam Abubakar: laa taxzan, ha tiiraanyoon, ina allaha maxaa yeele alla macanaa la jirkeenna weeye. Wa qowluhu iyo weedhii alla uu yidhi Muuse iyo Haaruun uu ku yidhi: innanii anigu macakumaa la jirkiinnaan ahay, asmacu waan maqlayaayo wa araa waan arkayaa. Iyo wa qowlihii weedhii alla uu yidhi: ina allaha alle maca aladiina kuwii buu la jiraa ittaqow baqay ee alle ka dhowrsaday, waaladiina kuwii hum iyagu muxsinuuna samafalayaasha ahaa. Iyo wa qowluhu wasbiruu sabra, maxaa yeelay ina allaha alle maca asaabiriina, kuwa sabra ayaa alle la jira. Iyo wa qowluhu weedhii alle yidhi: kam min fi'atin badana fi'a qaliilatin yar oo halabat qaalib noqoto, ka qaalib noqotay fi'atan koox kaiiratan fara badan, biidni illaahina kaga xoog badatay oo kaga qaalib noqotay fasax alle. Wallaahu alle maca asaabiriina, kuwa sabra ayuu la jiraa. Markii shiikhu istiwaagii kuu soo sheegay, culuwigiina kuu soo sheegay, ayaa mantiq ahaan arrin ay su'aali ka iman karto ayuu raaciyey, oo alle hadduu fowqa alcarshi uu yahay oo alle uu inaga sarreeyo, waxaynu samaynayno iyo innagu waxaynu qabanayno alle mayna og yahayoo ma inala jiraa? Waadix soo maa? Ayib. Deedna wuxuu halkaa haddaba soo arooriyey aayaadka tilmaamaya maciyada, ana allaha maca khalqihi. Haddaba maciyadu waxay u qaybsataa laba nooc. Aayaadkan iyo xadiista aayaadkan soo arooriyena labadaba waa ku jiraan: maciyatun caama wa maciyatun khaasa. Maciya caama oo khalqiga oo dhan alla waa la jiraa, waxay samaynayaan iyo waxay qabanayaan iyo waxa quluubtooda ku jira intaba alle waa la socdaayo waa og yahay. Iyo maciya khaasa oo lagu fasirayo annasru waalta'yiid, oo awliyadiisa iyo dadka wan wanaagsan in alle la jiro subxaanahu wa tacaala. Marka ta hore oo maciyada caamka ah, labada aayadood ee hore uu sheegay baa u daliil ah. Labada aayadood ee hore uu sheegay ayaa u daliila: wahuwa macakum aynamaa kuntum, ilaa huwa macahum aynamaa kaanuu ayaa u daliila. Maciyada khaaskaana laa taxzan ina allaha macana inanii macakumaa asmacu wa araa. Taa haddaba markaynu qaadanay, ahlu salafku laba qowl bay ka leeyihiin fii tafsiiri almaciya. Laba qowl bay ka leeyihiin. Culimmada qaarkood oo ku fasiray maciya bimacnaa laasimkeeda oo ah cilmiga, Laazimu almaciya waa alcilm. Cawilow, waan kula socdaa, maxaa looga jeedaa? Waan ku ogahay waxaad samaynayso. Soo waadix maa? Laasimkaas in lagu fasiro cilmi ah. Wa huwa macakum, alla waa idin og yahay. Laba faqayaa, faq laba ay faqayaan ama saddex faqayaan ama ka badan ay faqayaan oo ay xashaashaqayaan, alle waa macahum, bimacnaa ay yaclamu waxay ku faqayaan. Qowlka labaad wuxuu leeyahay may, maciyadu waa xaqiiqiya, laasimkaana lagu fasiri maaye, waa macanaa. Oo maxaa looga jeedaa macanaa? Ma ikhtilaad iyo masji baa looga jeedaa? May, kayfiyadda oo alle isagoo fowqa alcarshi ah haddana macanaa xaqiiqatan inoola yahay inagu garan mayno. Waadix? Tusaale haddaynu keenno, Carabta waxaa carabi macruuf oo la yaqaanaa: saafarnaa wasirnaa waalqamaru macanaa. Xalay waanu safarnayoo waanu guuraynayoo waxaana wehelinayey dayaxa. Oo dayax miyuu ku dheganaa, miyuu garab socday? Ha, masaafada hawji isu jiraan waa la arkaya. Idan waxay yidhahaan waa usluub carbeedoo la yaqaano, maciyadu kama dhalato oo mar walba laazimu maaha, mar way dhacda inay laazim tahay. Sharibtu shaayi maca allaban, maca alxaliib, sharibtu shaayi maca alxaliib. Waxaan ku qoslay curfigan xaadiska iminka jire, Carabta iminka jira waxay kala saaraan laban iyo xaliib, laban iyo xaliib. Marka xaliibku waa markay dhayda yihiin caanuhu, labankuna waa markay dhanaanaan. Marka waxaan xusuustaa marbaa laba dhalinyaro, laba wadaad oo reer Burcaa baa igu yimid berigaan jaamacadda dhiganayay. Dabadeedna Madiine igu yimaadeenoo markii dambe soo kaxeeyey Maka, aan isa soo raacnay. Meel yaroo Maka iyo Madiine u dhexayso oo gawaadhidu istaagaan oo laga shaashaaho ayaan yaro istaagnay si aan uga shaano. Marsaa kuwii shaha sii dalbada waan isku soo noqonaya. Marka de iyagu waxay yaqaaneen inuu laban u yahay, iyagoo ninkii isla kadeedan oo ay ku leeyihiin waxaad noo keentaa shaahi bilaban, isna uu leeyahay waa nimankan miyay waalan yihiin, oo adigoo yidhaahdaa shaah caano gadhoodho lagu caddeeyey ii keen, isagoo isna uu la yaaban yahay, iyaguna aanay fahamsanayn, isagay la yaaban ninku miyaanu idin fahamsan, ninka af carabiga ku hadlaya yaad leedihiin shaahi bilaban. Marka mararka qaarkood maciyadu xaqiiqo way noqotaayo, waxa weeye sharibtu shaa'i maca alxaliibi, xaliib isagoo kulan dee waa la isku walaaqay weeye macnaheedu. Markaas maciyadu waxa weeyaan ikhtilaad wuu ka dhalanaya, isla markaana waxaa loo isticmaalay iyadoon ikhtilaad ka dhalanaynin. Haddaad iminka aad qaadato bahalkii ama dee iminka waxaa la tatawuray ee culimmada berigood waxay ku mathaalin jireen weynaysada. Iminka dee waxaa jira wax yaroo dee kaamaradan iyo waxaan la isticmaalo lagu rakibo. Haddii mid yidhaahdo maalan shaqaalihiisii waa masaajidka ka shaqeeyo, kaamaran oo ku rakibay dushaan saaran, anigu waa idinla socdaayo ogaada, ana macakum, ana macakum, shaqeeyo, ana macakum, lagama qaadanayo bimacnaa waan idinku dheganahay. Marka haddii makhluuqa dhexdiisiiba iyadoo macyo la isticmaalay aanay ka dhalanaynin inay isku dhegan yihiin ama isku mulaaqan yihiin, oo taa aynu khalqigii dhexdiisa ku arkayno, famaa baaluka waxa weeye bayna alkhaaliqi waalmakhluuq. Sidaa daraaddeed maciyadu waa maciyo xaqiiqiya, ma isma diidaysa markaa maciyada xaqiiqiga ah inay ka dhalanayso alcilmu waalbasar. Walidalika bal aayadaha eega. Aayadda waxaa lagu khatimay, aayadda hore ee maciyada sheegaysa maxaa lagu khatimay? Wallaahu bima tacmaluuna basiir. Ta kalena maxaa lagu khatimay? Ina Allaha bikulli shayin caliim. Marka laazimka maciyada wuxuu yahay albasaru waeesh waalcilm, albasar walsamcu waalcilm, saddexaasaa ka laazimaya. Walidalika aayadda kale eeg, inanii macakumaa eesh asmacu wa araa.
Marka isma diidayso. Marka qolana laasimkii unbay ku gaabsadeen, qolana waxay yidhaahdeen may, waa xaqiiqi, kayfiyaddana ha baadhin, mar haddii makhluuqa dhexdiisiiba aanay ka dhalanaynin ikhtilaad iyo isdhexgal iyadoo macyo la isticmaalay bayna alkhaaliqi waalmakhluuqi baa waxa weeye min baabi awla ah. Sidaa daraaddeed maciyadu waa xaqiiqi, maciyadaana waxaa ka dhalanaya alcilmu waalsamcu waalbasaru. Waadix soo ma fahanteen? Ayib, marka aayaddan labaad saddexaad baa laa taxzan in Allaha macna, waa qisadii Abubakar markii uu baqay ee uu naftiisa uma baqin ee rasuulka uu baqay ee uu yidhi: yaa rasuula Allah, low ta'ta'a axaduhum ra'sahu la absarana. Mid iyaga ka mida hadduu soo foorarsado, ina soo yaro qooraansado, waa ina arkaya. Waxaa nabigu ku yidhi: laa taxzan, maa dannuka biithnayni Allahu haaliثuhumaa. Allah markaa ma godku kula jiray? Tacaala Allah can dalik. Haddana nabigu wuxuu yidhi: maa dannuka biithnayni laa taxzan ya abaa bakrin, ina Allaha macana, maa dannuka biithnayni Allahu haaliثuhumaa ula jiro. Marka aayaddaas alla ishaaraya tilmaamayay. Ta kalena waxay ku saabsan tahay qisadii Nebi Muuse iyo Haaruun markii Alle uu diray ee Alle uu diray Fircawn, ayaa Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: inanii macakuma asmacu wa araa. Aayaadka kale iyaguna tilmaamaya macyada Ilaahay, ina Allaha maca aladiina taqow waladiina hum muxsinuun, waa maciya khaasa. Wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin, waa maciya khaasa. Wallahu maca asaabiriin, waa maciya khaasa. Marka maciyadu labadaa nooc ayay u qaybsantaa. Halkaasuu inoogu joogayaa. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu wslama wbaaraka waancama cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.